Magaadlo haddii Magaadle Oromo noqdo, Magaadle quri Oromo noqon maayo, Soomaali Dir iyo Isaaqba, Daarood iyo Isaaqba waxay noqonayaan Oromo. Intaa markaan ka gudbo, taariikh yaroo kooban oo reer ku leeyahay ayuun baan u gudbayaa. Marka ku xigtana xaaladda waddanka iyo xaaladda waddanku siduu yahay baan iyana ka warramayaa. Markaan taariikhda reerka ka warramo, wuxuu yidhi Xaaji Aadan: nimankii mar dhexe talin jiree migilga afaystay, Magaadle iyo reer Miisan Laamidheer ka jooga, maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysnayde, iyadaa Maakhiroo idil, iyadaa magaalo u ahayd Maakhiroo idil. Miftaaxii karaamada nimankii midigta, raggii midigta loo saaray, miftaaxii karaamada raggii midigta loo saaray, muftigii Isxaaq baa degiyo mudankii Daarood. Horta waxay xambaarsan tahay inuu Magaadle yahay ummaddan islaamka Ilaahay abuuray asal iyo farac bay leeyihin. Ummaddan Soomaali ee waddanka ku nool, ama Somaliland ha haate ama Soomaaliba ha haatee, inay asalkoodii yihiin oo ay ahaayeen nimankii talin jiray waktigii ka horreeyey Daarood iyo reer Sheekh Isxaaqba ay ugu yimaadeen boqorkaa Magaadle. Muftaaxii karaamada uu isagu gacanta uga dhiibay boqorkii caynka ahaa ee karaamadaa lahaa ee soo dhoweeyey ee Daarood iyo Doombiro Dir, Magaadle madaxweyne Dir bay ahayd oo Magaadley la mid ahay. Maanta haddii la yidhaahdo Oromay noqdeen, horta Soomaaliba Oromay noqonaysa. Ninka asalkiisa dooriya ee yidhaahda muxuu ahaa farcuna waa doorsoomaya. Magaadlo haddii Magaadle Oromo noqdo, Magaadle quri Oromo noqon maayo, Soomaali Dir iyo Isaaqba, Daarood iyo Isaaqba waxay noqonayaan Oromo. Taa waxaan leeyahay taariikhdu ama diinta islaamku meel weyn bay nasabiyadda waxa la yidhaahdo iska taagtay. In nasabiyadda lagu ciyaaro ama siyaasad laga dhigto ama lagu kaftamo waa mamnuuc, waa xaaraan xagga diinta islaamka. Boqorkaa imika matalan meeshan maanta ka hadlaynaa waa Ceergaabo, waa gobolkii Sanaag. Waxaa la yidhahda waxaa dega afar beelood iyo dhowr beelood oo yaryar. Afartaa beelood markii laisku celceliyo waa beel Isaaqa iyo beel Hartiya. Beella waxay ka soo jeedaan iyadu muran ma laho, Sheekh Isxaaq waa inagaa miftaaxi karaamada u dhiibnay. Waa beeshaa maanta dee beeshu halkan ay kaga cabanayso ee garan weyday asalkoodii halkii ay ka soo jeedeen iyo ciddii ay taariikhdoodahay. Waxay saameyneysaa Daarood oo dhan oo Doombiro Dir iyo qudheeda dee lagu gafay, oo marka la yidhahdo magaalada Oromo noqdo, Doombira ayanoo Oromo noqonaysa. Minis waxa weeye taariikhda Magaadle haddii aanu nahay reer asalkooda iyo faracooda iyo halka ay ka soo jeedaan ay ka khaldan tahay ma nihin, bale iska daaya waxaanu nahay aathaartii iyo taariikhdii waddankan ciddii loogu imanayay la weydiinayay. Ciddii ay ka khaldan tahay taariikhdoodu iyo faracoodu iyo asalkoodu waxaanu leenahay annagaa idin saxaynee noo kaalaya. Taasi waa intaas baan kaga tegayaa. Intaa markaan kaga gudbo arrinta reerka iyo taariikhdiisa, beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee reerkii maanta halkan isugu yimi ee na keentay miidiyaha waa arrin dee mucjiso ku noqday dadka. Ma nihin miidiyaha had iyo goor taagan ee miidiyaha ka hadla, waanu ku yarna. Bale waxaa laga yaabaa in isweydiin dadku marka qofku miidiyaha ka hadli waayo la yidhahdo reerkaasi maba jiraba ama maba abuura, waa suurtagal. Laakiin dee xishood iyo magac iyo taariikhdaanu huwanahay baanu ku asturannahay, aanaan miidiyaha aanaan ugu badnayn. Maanta waxaana keenay waa wax weyn. Reerkaa la reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan qoyskaa Faadimo Magaado ay dhashay, hadduu Awal yahay, hadduu Arab yahay, hadduu Ayuub yahay, hadduu Garxajis yahay, inay xaal iyo booljiis arrinkaa ka bixiyaan, khaasatan Habar Yoonis oo uu ka dhashay dee ninkaa siyaasiga ah. Nimanka kale dee miidiyaha ka hadla dee waxaan iyaga u daynaya, anuu ka hadlay dhalinyaradaa la hadlaysa, iyagoo kuwa anigu waxba ka odhan maayo. Arrinkaan intaasaan kaga tegayaa. Waddanku xaalad buu ku jiraa murana, wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, wuxuu ku jiraa xaalad doorasho iyo murana. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa haddaanu nahay beesha Horta waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Adduunyada islaamka waxa nabadgelyo ka wanaagsan oo lagu dhaqmaa ma jirto. Waxaanu leenahay nabad, nabad, nabad baanu leenahay. Somalilandna waxaanu leenahay war midnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadiina ilaashada. Wixii nabadgelyo ah dadku ehel iyo xidid iyo xigtaa tihiin. 100 hadday isaga kiin dhimato, kumanaan hadday isaga kiin dhimato, haddii aad dagaalantaan berri waad heshiinaysaan, waa taa waa la hubaa. Maadaama aad berri heshiinaysaan, dee inamada nool iyo inaga dhimanin, inamada nool iyo inaga dhimanin. Intii laysnici lahaa oo hirtaanya iman lahayd oo ma garanaysaa aanay ma garanaysaa wax aan la ilaabin ay agoomo ay inoo waxaysmi lahaayeen. Waxaanu leenahay nabad, miiska ha lasoo wada fadhiisto. Hadday mid siyaasiya tahay iyo haddii mid qabiil tahayba, labadaba nabad baan ugu baaqayna inay isugu yimaadaan. Haddaanu reerka nahay, wixii aanu ka geysan karno nabaddana waa ka geysanaynaa, waayo dadkan waalid baanu nahay, dhammaantood way noo siman yihiin. Midna si gaara u xigtaysan mayno, midna mid nagama xigo, dhammaantood waa ehelkayo. Sidaas ayaanu taana ugu baaqaynaa. Dhammaan dadkana waxaan leeyahay nasabiyadan inoo ilaaliya, taariikhdan inoo ilaaliya, magaca inoo ilaaliya, wadajirka inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Reerkaa reer Sheekh Saxaaqee aanu wax isku nahay, jalax jecelaanu ka qabnaa. Baryahan muran baa dhexdooda ka jira, iyagana waxaanu leenahay war ducaysto, waxbaa idinka yarsiiyahay, isu kaalay oo waayo hadalkiinii iyo qowlkiinii iyo ficilkiinii waswaas baa ku jira. Isu kaalay oo ducaysta.